Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ee caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka Itoobiya oo damaceedii badda markana u weecisay dalalka kale ee gobolka, xilli Itoobiya ay la kulantay cadaadis caalami ah iyo hanjabaad culus oo kaga timid dhinaca Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ugu hanjabay Itoobiya in la tirtiri doono haddii Itoobiyaanku isku dayaan in biyaha Soomaaliya ay xoog ku qabsadaan ama xoog ay ku maamulaan. Haddaba hanjabaada Erdogan, damacii Itoobiya oo dalalka kale loo wareejiyey iyo waxyaabahay Soomaaliya halkaasi ka faa'iiday ayaa warbixintan kugu koobi doonaa. Wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir xasaasi ah kaga qaybgalay magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Xogta shirka Addis Ababa ka dhacay, xubnaha Soomaaliya ugu matalayay, qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay. Maxaa caawa ka soconaya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkaasi Jubbaland ee ku meel gaarka ah? Madaxweyne Xasan oo caawa Kismaayo ku hoyanaya, madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay ujeedka socdaalka madaxweynaha uu Kismaayo u joogo iyo inta maalmood ee Kismaayo safarka madaxweynuhu ay ku qaadan doonto. Kama marna xubnaha abwaanada ah ee ku biiraya kooxda Al-Shabaab ayaase u muuqda in ay sii kordhayaan, xilli ay soo baxayeen laba abwaan oo kale oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Dukumiintiyo ay ka carareen Al-Shabaabna waxaa gacanta ku dhigay militariga. Qodobo kale ayaa saaxiib yaal inoo raaci doona. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookgeena si lamida YouTube-keena. Kowdii bishan, bishii aan kasoo gudubnay ee Janaayo sanadkani cusub ee 2024 uma fiicneen geeska Afrika marka la eega. Heshiiskii kowdii bishaas la seexa ayaana sababtay xurguf xoogan oo soo kala dhex gasha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadan ayaana gaartay meel aada u weyn oo xitaa ay keentay in dalalka gobolka oo dhan ay dhinacyadu la kala saftaan. In ka badan 40 maalmood kadib, Itoobiya ayaa hadda ku qasbanaatay in damaceeda badda ay u weeciso dalalka kale ee gobolka la ah, maadaama Itoobiya ay kusii kordheen cadaadiska caalamiga iyo hanjabaadaha ka imaanaya dalalka kale ee gobolka ay sida weyn u taageersan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh tan iyo 1dii Janaayo markii Muuse iyo Abiy heshiiskaanay saxiixeen oo Abiy Axmedna damac kaga galay biyaha Soomaaliya, wuxuu jahada safaradiisa ka bilaabay Eritrea, Masar iyo Turkiga. Waxaana la aaminsan yahay saddexdaasi safar inay ahayn kuwa maanta Soomaaliya dhexalsiiyey guushan ay gaartay ah in Itoobiya lagu qasbaa inay ka noqoto damaceeda biyaha Soomaaliya marka la ega. Dalalkaasoo dhan Itoobiya iskuma fiicna, xitaa qaarkood cadaawad fog ayaa ka dhexaysa sida Masar iyo Eritrea. Laakiin Soomaaliya ay taageero militari iyo ballanqaadyo fiican ay ka hesho saddexdaani dal ayaa sabab loo arkaa in Abiy Axmed damaciisii badda Soomaaliya biyo qabob lagu shubay, markana u weecan doono dalalka kale ee gobolka, sidaan xogaha ku helnay. Xog cusub oo helay Dabaasha TV ayaan ogaanay kulan habeen hore madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu la qaatay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Kulankan oo madaxtooyada ka dhacay ayaa looga hadlay xaaladda dalka. Culimada ayaana wax ka weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya xaalka dalka uu marayay, warbixinada la xiriira xadgudubka Itoobiya iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa culimada si faahfaahsan kaga waramay xalka iyo waxyaabaha Soomaaliya hadda ka soconaya, gaar ahaan xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo soo bilaabatay cirkan isku shareertay maalmihii bilowga sanadka 2024. Madaxweyne Xasan ayaa culimada u sheegay in Abiy Axmed uu hadda kasoo laabtay damaciisii waalnaa ee biyaha Soomaaliya, asaga oo khasban ayuu sheegay inuu ka noqday go'aankan, kadib markii madaxweynuhu xitaa culimada u sheegay in dowladda Turkigu ay si toosa arrintan usoo faragelisay. Maalmihii dambe waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda Turkigu ay si toosa ula safartay Soomaaliya, Abiy Axmedna lasoo gaarsiiyey warqad furan oo ka timid madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo loogu hanjabay Itoobiya haddii ay isku daydo inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya in Itoobiya gobolka dhan laga weyn doono oo la tirtiri doono. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa si toosa ula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ugu hanjabay in haddii uu yimaado badda ama beriga ama guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed uu la kulmi doono cawaaqib daran, sida uu madaxweyne Xasan sidaas uu ugu sheegay culimadii uu la kulmay. Wuxuuna sheegay in hanjabaadaas iyo warqadii furneed ee Abiy ee madaxweynaha Turkiga marka la gaarsiiyey, Abiy Axmed uu ku qasbanaaday inuu qaato dibna kaga noqdo damaciisa guracan. Erdogan ayaa Abiy ku wargeliyey in haddii uu soo aado dhul Soomaaliyeed uu ku talageli doono dagaal uu la galayo Turkiga, kaasoo madaxweyne Erdogan uu ku hanjabay in Itoobiya uu gaarsiin doono xaalad aysan weligeeda kasoo noqon doonin. Erdogan wuxuu yidhi haddii aad Itoobiya Itoobiya haddaad tiidin, haddii aad weerartaan Soomaaliya oo aad isku dadan in Soomaaliya qayb ka mid a dhulkeeda aad xoog ku qabsantaan, ogaada waxaad la dagaasheen waa Turkigu. Turkiguna wuxuu qaadi doonaa awood military, waxaana la weyn doonaa Itoobiya gobolka meesha kaga tiili, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya markuu culimada xogtan ula wadaagayay. Xogtan ayuu culimmadu la wadaagay madaxweynaha, isagoo uu raaciyay in Abiy Axmed uu hadda kasoo dabcay damciisii badda Soomaaliya, islamarkaan uu sheegay inuu qorsheynayo inuu u wareego dalalka kale gobolka. Dabcan way muuqataa Itoobiya bad ayay rabtaa, laakiin sifaalaha iyo habkay wax ku raadinayaan ayaa ah mid aada u daran. Hadda waxaan ognahay sirdoonkeenu ay ogaadeen in Itoobiya ay u weecan doonto dalalka Kenya iyo weliba sidoo kale Eritrea, ayuu madaxweynuhu yiri xogtan oo culimmadu la wadaagayay. Xeebta magaalada Laamu oo kulaasha xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ah biyaha Kenya, ayaa la sheegaa in Abiy Axmed uu hadda damciisu yahay in Itoobiya dekadi ay ka hesho halkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira xog sheegaysa in Abiy Axmed uu doonayo inuu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo koodii bishii hore la seexday heshiiskan oo u muuqda mid hadda Abiy Axmed lagu qasbay inuu ka noqdo. Kulanka Abiy iyo Muuse weli ma suurtogelin, laakiin hadduu dhaco waxyaabaha ugu weyn la filan karo waxaa laleeyahay waxaa loo malaynayaa inay ka tashan doonaan culeyska xaddhaafka lahayn ee Itoobiya kala kulmayso dalalka gobolka, tan oo sabab looga dhigayo dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Isku soo duub, Itoobiya hadda iyadoo dabcan ka jilcan sidii hore ayay ka noqon doontaa heshiiskan sidaan xogta ku helnay. Hanjabaada Turkiga ayaana wax walba ee Soomaaliya u goysay markan. Abiy Axmed wuxuu rabay xooggii xeelad inuu ku meelmariyo arrintan, asagoo kaashanaya qaar ka mid a dalal aan badneen laakiin gadaal ka baqaya, kuwaasoo caddeyn waaya mowqifkooda. Laakiin Turkiga ayaa si cad u sheegay haddii aad Itoobiya faragelisaan Soomaaliya waxay la mid tahay idinkuu farageliyey Turkiga. Wuxuuna ahaa hadalkii ugu cuslaa ee Abiy Axmed sababta ku noqday dib u gurasho inuu ka sameeyo. Abiy ayaa hadda ku qasban dabeeqada bishan san xogta ku helnay in uu ku dhawaaqo in heshiiskaasi la kansalay ama hoos loo dhigi doono, tanoo sabab u noqon karta in mar kale dib uusoo noqdo xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska diiday magaalada Addis Ababa inuu tago shirarka hadda halkaasi ka soconaya oo madaxweynuhu ku qornaa. Dhinaca kale laakiin markaa sharxaad kale ka bixino, xeebta magaalada Laamu oo kulaasha xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, halkaas Itoobiya miyay ka heli kartaa bad iyo dekad ay wax kala soo degto? Waa su-aal kale oo falanqayaasha u baahan inay eegaan iyo in si lamid ah Kenya tallaabada ay qaadi karto. Eritrease uma muuqato mid Itoobiya xilligan aadi karta, inkastoo Eritreyaanka iyo Etoobiyaankuba colaadi ay ka dhexayso. Waaya aan ka gudubno marka warbixintaasi dheer. Wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, shir ayna halkaasi kaga qaybgalayeen. Wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku sugan xarunta Midowga Afrika, wuxuuna ka qaybgalayay shir xeerkiisu aada u sarreeya kana looga hadlaya howlgalka ATMIS. Wasiir dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo wafdigani hogaaminaya ka qaybgalay shir heerkiisu aada u sarreeyo oo u jooga dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa si buuxda kaga qaybgalaya shir looga hadlayo guulaha laga gaaray howlgalka gabagabada ah ee ATMIS, kana ay soo qabanqaabisay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Qorshuhu wuxuu ahaa in shirkan uu ka qaybgalo madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin madaxweyne Xasan ayaa iska diiday in wakhtiga la joogaa uusan Addis Ababa tegi karin, sidaa darteedna usoo diray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka waxaa shirkani ku welinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Itoobiya Cabdulaahi Warfaax, la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale iyo xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa u qaabilsan Midowga Afrika Shaafici Nuur Galaas iyo diblomaasiyiin kale oo Soomaaliya arrimaha dhinaca diblomaasiyadda kala shaqeeya. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba dalalka taageera horumarka xasiloonida Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobey, Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale khubaro badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ka shaqeeya meelmarinta iyo dhammaystirka howlgalka ATMIS ee sanadka 2024. Sida muuqata 2024 waxaa ku eg howlgalka ATMIS, waxaana qorshuu yahay 31-ka Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa in askariga ugu dambeeya Soomaaliya uu ka baxo. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay natiijooyinka laga dhaxli karo haddii qorshahan oo meelmaro oo laga saaro ciidanka ATMIS Soomaaliya iyo waxa xiga. Waxaana qorshahan uu u muuqdaa mid wasiir dowlahu kusoo bandhigay qorshe qaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin in si buuxda ula wareegaan amniga guud ee dalka, islamarkaana lasoo gebagabeeyo howlgalka ATMIS. Wasiir Cali Balcad wuxuu shirka khudbad uu ka jeediyey wuxuu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhaba ugu diyaargarowday in ay la wareegaan amniga guud ee dalka oo dhan. Sidoo kalena hadduu socdo qorsho lagu ciribtirayo argagixisada, xasiloonida nabadgelyada Soomaaliyana la xoojinayo xulufaysa kooxaha argagixisada, islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya kalsooni buuxda ay ku qabto in la ciribtiro argagixisada ka hor sanadkan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa dalalka Afrika ee saaxiibada kale Soomaaliya kaga mahad celiyey dadaalka garab istaagga marxaladii adkaa ee Soomaaliya ay soo martay. Maxaa ka soconaya magaala xeebeedka Kismaayo? Muxuuse madaxweynuhu halkaasi ka qabanayaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo toddobaadkii hore iska diiday ka qaybgalka xafladii caleemasaarka Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayay Villa Soomaaliya ku sheegtay mid ku salaysan dhammaystirka xoreynta deegaanada ay ku jiraan gacanta argagixisada, horumarka hanaanka federaalka iyo ku wargelidda xaaladaha nolosha ee reer Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddaduu ku sugan yahay magaalada Kismaayo wuxuu kulamo la yeelan doonaa madaxda maamul goboleedka Jubbaland iyo bulshada qeybaheeda kale, waxaana dhinacyadaas ka dhageysan doonaa madaxweynuhu talooyin ku saabsan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo horumarka. Socdaalka madaxweyne Xasan ayaa imaanaya xilli hoos u dhacay albaabkii dagaal iyo weliba howlgalkii madaxweynuhu waday ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu kusoo aadaya xilli meel xasaasi ay marayso xiisadda siyaasadda iyo wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo maamulka Puntland iyo madaxdii horeba ay diidan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe waa saaxiibka ugu dhawey madaxweyne Xasan waqtigani la jooga. Axmed Madoobe weli colaad fog ayaa ka dhexeysa asaga iyo Siciid Deni, waxaana la xasuustaa xitaa inuu ka cudur daartay ka qaybgalka xafladii caleemasaarka ee Siciid. Waxaana xogta ku helnay in Axmed la gaarsiiyey invitationka xafladda caleemasaarka, laakiin wuu ka cudur daartay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale arrimaha siyaasadda kala hadli doona Axmed Madoobe. Lama yaqaano inta maalmood ay qaadan doonto, laakiin wararka ayaa sheegaya inay qaadan doonto ilaa iyo in ka badan 4 maalmood ama ugu badnaan 3 maalmood kadibna madaxweynaha ayaa isku diyaarinaya mid ka mid ah jadwalkiisa dhinaca safarada ah ee dalalka gobolka iyo caalamka ayuu madaxweynuhu mar kale aadi doonaa, iyadoo la filayay xitaa toddobaadkan in Muqdisho u yimaado madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifitaax Asiisi. Laakiin wararka qaar had soo baxay waxay sheegayaan in safarka Asiisi dib uu u dhacay oo lamana oga waqtiga rasmiga ee laga dhigay jadwalkiisa safarka dhinaca Soomaaliya. Idaacadeena kale caawa ee soo geli doonta waqtiga dambe ayaan ku faahfaahin doonaa sababta dib u dhaca safarka ah Cabdifitaax iyo xogaha aan ka helnay. Nabadgelyo.